Jiraan dadkiina filinkii daawanayaan, kaasaa mushkiladda. Iska daawadada filinkiin adinka idin khusaydaay. Waxa weeyaan filim bay ku jiraan runtii, ma bartaan wax, ma aqriyaan wax. Go'aan baa looga gaarayaa meel aan qofna ka jooginin. Wallaahi alcadiim, 2 usbuuc ka hor Daarfuur iyo meesha Soomaaliya dhihi jiray go'aan laga gaarayaan anigu imid jaamacadda aan joogo, meel go'aan looga gaarayo hal qof oo sheegtaa jirinin. Aniga dabcan waxaa ka mid jaamacadda lagu qabanay shirka, laakiin aniga laima yiri yaa ka gaaraya go'aanka. Dadaan weligood yaa loo tegin meesha go'aan ka gaaray oo kule naga jira kuwa kitaabaha sita balaayada, naga jira kuwa maanta tukanaya. Markii la naga jira kuwa garar kale ay soo wada fiiriyeen, alearmu kalena ka mid yahay. Taban waa ka mid, laakiin meeshii ma jooga wey. Marka arrimaha keeni kara qofka inuu gaalnimo ku dhacay, intaan qofka la gaalaysiinin, maxaa keeni kara inuu gaaloobo qofkan? Maxaa lagu garanaya inuu gaal yahay? Waxaan sheegnay asbaabta ay u gaaloobayeen, reasonska waan sheegnay: diintoo diinta laga fadilo, gaaladoo la raaligeliyo, nolosha oo maanta markaysa taathiir ku yeelato qofka caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa, xorriyaddiisa, waxyaalo fara badan. See lagu garanaya? Waxaa lagu garanaya inuu qofkaani ka baxay diinta Islaamka arrimo dhowr ah: inuu horta diinta gaalada ammaanayo oo diinta Islaamka caayayo, number one. Qofka haddaad aragto isagoo diinta Islaamka durayo, dhacdhacninaya, waa gaal wey, iska jir. Ilaahu mow kugu aabbiyo hooye ahaado, rag muu ahaado, dumar muu ahaado, diinta Islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey qof tacnina haddaad aragto, waa gaal weeye, ogow. Ilaahu mow joking u yidhaahdo, asagoo mow kaftan u yidhaahdo hadduu doono, hadduu yidhahdo Qur-aankan laguma noolaa karo oo Qur-aankani waa goriyaliqa weey, dadku gacmaha ka gooya, wixii edab daran buu karbaashaa, qoladii zinaysato maanta garaacaa, dadkii dad dilow dilaa. Qola haddaad aragto dacninaysa Qur-aanka, duraysa haddaad aragtid oo Qur-aanka criticize garaynaya haddaad aragto, waa gaala, ogow. Aniga hay soo weydiin mar dambe, hadhow dambe kaa yeeli maayo. Maxamed Shaad waxaa arka mid Qur-aanka caaya, ma gaala mise Muslim, kaa yeeli maayo. Haddaan kuu sheegay, dhegeyso. Qof Qur'aanka criticize garaynaya haddaad aragto, qofkaasi Muslim maaha, ogow. Qof Ilaahay criticize garaynaya kule ragga iyo dumarka Ilaahay cadaaladda uma simin, uma simin. Ninkii afar buu guursanaya, naagtii hal nin haleeyay ku joog. Waxaas cadaalad miya? Cadaalad maaha waxaas. Waxaa la leeyahay iyadii kulaylka isdad baa la leeyahay, asagana isdadi maayo. Cadaalad miya waxaas oo kale? Diintan waxaa weeye markuu qofkii shaqaysan lahaa gacanta intuu ku shaqaysan lahaa.